Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa haddii aad degan tahay wadanka Jarmalka, haddaba haddii aad qof caydid ama aad aflagaadaysid, maxaad ku mutaysan kartaa aflagaadadii ama caydii aad qofkaas u geysatay? Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, qaybta hoose ee guduuda ama casaanka waxaan kaa codsanayaa inaad noo riixdid oo subscribe noo siisid barteena Horyaalka Shacabka YouTube-ka. Sidoo kale haddaad ka mid tahay asxaabtii horena, like-ta waa inoo muhiim. Haddii ay ra'yi iyo fikir iyo talo aad haysid, igala soo xiriirtid barta Instagram-ka aan ku leeyahay ee ah Cabdiqaadir Aduuliye. Wadanka Jarmalka haddii aad degan tahay oo aad qof caydid ama aad aflagaadaysid, maxaad ku mutaysan kartaa? Cayda si ahaan laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Mid waa dad caadi ah oo waddo iska soo horbaxay oo iscaayay, oo markaasi labadaas qof ay yihiin dad shacaba. Midda kalena waa qof shacab ah oo caayay dadka markaasi dadka shacabka ah u adeega. Marka dadka shacabka u adeega waxay noqon karaan booliskoo kale, dadka isbitaalada ka shaqeeyo kale, dadka Krankenwagen ama baabuurta gargaarka degdega wadoo kale wada, dadka macnaha ka shaqeeya dabdabisyaashoo kale. Marka dadkaas ayaa waxay yihiin dadka markaasi dadka shacabka u adeega. Marka qof shacaba oo markaa dadkaas shacabka u adeega caayay iyo qof shacaba oo qof kale oo shacaba caayay, marka way kala duwan yihiin. Labadaas ayaa badanaa loo kala qaybiyaa. Haddaba midda ugu horeysa oo ah laba qof oo si caadi isku cayda oo dad shacaba caadi ah, waxaad mutaysanaysaa haddii aad qof shacaba aad caydid, ama gacan ka caay ama af ka caay ama meelo kaloo jirka kamid ah astaan caay ah ama ficil xun ah haddii aad ka bixisid, waxaad mutaysanaysaa ganaax lacageed. Ganaaxa lacageed aad mutaysanaysidna waxa uu yahay 1500 oo yuuro ilaa maa 700 oo yuuro. Lacagtaas ayaa lagugu ganaaxayaa. Haddaba haddii aad cayda aad badnayd oo badanaana dadka aad cayn jirtay, iska ilaali. Qofkaad caynaysid ama Soomaali ha noqdo ama qof Jarmal ha noqdo ama qof kale ha noqdo, haddii aad wadankan Jarmal ka joogtid, waa kaa mamnuuc inaad qof shacab ah aad caydid. Si walba adigu u dheh waxaad oranaysid, ama ficil ahaan u dheh ama si kale u dheh. Haddii aad markaa dadka shacabka u adeega aad caydid, booliska, dadka Krankenwagen-ha ama gargaarka degdega ka shaqeeya oo baabuurta caafimaadka wada, dadka dabdemisyaasha ah, macnaha waa dadka ka shaqeeya dabdemiskoo kale ama madaxdoo kale, haddii aad caydid, waxaad mutaysanaysaa ganaax lacageed oo markaasi gaaraya 3000 ilaa maa 4000 oo yuuro ayaa laga qaadaya. Marka runtii waxaad dareemaysaa waxay tahay caayadu sida ay markaasi wadankan Jarmalka uga tahay dembi, markaasi lacag aadna dadka lagu ganaaxo. Haddii aad horay dadka aad u cayn jirtay ama ay maskaxdaadu ka guuxaysay qofkan caay, haddaba ogow, maanta ka bilaabanaysana baro. Haddii aad lacagtaasi markaasi aadan markaasi aada awoodin, haddaba dadka ha isku caayin, ama mas-uuliyiin ama dadka dadka u adeega ha noqdaan ama dad shacaba ha noqdaan. Si ahna annaga dad muslimiin haddaan nahay, bataatanba cayidu waa naga mamnuuc. Diinteenna Islaamka way sheegtay, wayna naga xarintay in aad adiga qof aad caydid, qofkuu raba ha noqdo, ama qof islaama ha noqdo ama qof islaam aan ahayn ha noqdo, bataatanba waa mamnuuc. Markaa walaal, haddii aad dabeecad ka dhigatay inaad dadka caydid, ama adigoo markaasi kaam degan aad istiri qof mas-uul ah ama qof kuu shaqaynayo kale aad caynaysid sidoo kale, ama dad aad guriga ka degan tahay aad caynaysid, ama dad aad waddada isku aragteen, ama qof aad isla kaftanteen aad cayday, haddaba ka tigtoonow. Haddii dembigaas lagugu helo cayda ah, ogow lacagtaas iyo lacag ka tiro badan ayaa laga yaabaa in lagugu ganaaxo. Maanta muuqaalkii aan uga hadlayay cayda iyo dhibaatada ay leedahay iyo waxyaabaha haddii aad dadka caydid laga yaabo inay aad la kulantid oo ah ganaax lacageed, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo goobayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee barteeda Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, subscribe inoo saar. Sidoo kale asxaabta hore haddaad ka mid tahay, like-ta muuqaalka la dhaafin. Intaan muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.